Skinka maaragtay wax badan mala marsado.
Wahaad qor taagana dhaxdu qabasha iyo qobton toosana qumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatee qoftu dhalada sanaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. See leeyahay? Mal fiican yahay? Waxaan leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, haween wanaagsan, kulli shay wanaagsan, insha Allah. Meel kasta adduunyada kaaga tahay, soo dhawaadan leeyahay. Waxaan wada rajeynaa inay wada fiican tihiin kullikum, insha Allah. Soo dhawaada. Maanta maxayna wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY? Maanta wax fiicanaa noo wadaa oo skin careka kamid oo kamid ah, sorry, oo kamid ah anii wadaa. Okay, waxaan kaa codsanayaa fadlan haddaa igu cusubtaa channelka maanta ee kugu horeyso ood arkaysid oo soo buuqatay, waxaan ku leeyahay welcome, soo dhawaaw, weji furan, qalbi furan kusoo dhawaaw. Channelka waa channelkaaga. Subscribe noo saar, gambaleelka furo ya sidii oo maaragta daawashada ugu horey naqatid, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, kasoo mid noqo, soo dhawaaw. Asxaabteeda, asxaabteeda, my everything, asxaabteeda aan jeclahay, adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Mahad celiskiina maka dhargaaya sidaa ila socotaan, sharafta iyo wanaaga iyo wacanka, insha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Adinkana waa kaas baashiida ka haya. Like badan hala saaro, badan le dhaadhiya, like fara badan hala saaro, insha Allah. Like fara badan noo saaro. Like waa free, like is nothing, like is nothing, nothing, laakiin qofka maaragta oo markaa u saaraysid wuxuu u noqonaa dhiirgelin, asxaabtan way badanayaan. So like fara badan noo saara, insha Allah. Okay, asxaabteyda, maanta waxaan nii wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan noo wadaa skin care oo maasha Allah wejiga skinka u fiican. Waxaan jeclahay markas inaan isoo xilxilo oo maaragtay oo skin careka kan ugu fiican. Maanta waxaan noo wadaa skin care fiican aan isticmaalaya for 2 weeks oon wejigeyga aad iyo aad ugu mahad celiyey oo wejigeyga skinkeyga oo nice iiga dhigay oo beautiful, smooth and silky iiga dhigay. Aan nii wadaa maanta, nii wadaa walaashiina ama aan nii wadaa. Waa kas, insha Allah. Hadda waa isla wada arkaynaa intoo i yaalaa. Waa soo diyaarsaday sidaa maaragtay oo marbi inuu iga kala dhuunto kulli waa soo diyaarsaday. Waxaan igu sheegaya, insha Allah, one by one I will explain and sida u isticmaalo iyo waxyaala u kala fiican yihiin aanay sheegaya, insha Allah. Okay, asxaabteeda aan jeclahay, hala soo dhawaada, hala ismartiyeene, dhammaantiina soo dhawaada. Okay, intaan barnaamijka aan bilaabin waan igu soo celinaa. Fadlan channelka subscribe saaro, gambaleelka noo furo ya sidaa daawashada oo maaragta ugu soo qayb gashid. Like-gana ha ka hilmaamin. Filinkan hadduu ku cajibiyo, comment qurux badan hoos noogu dhaaf oo indhaha iyo qalbiga u ron aan ku faraxno, insha Allah, dhiirgelina noo tahay. Haddana waxaan bilaabayaa inaan wada la qaybsado skincarekana maanta niin wado, insha Allah. Codkayga duu gaabanya ka raali naqda. Xoogaa waxaan rajeynayaa inaa maaragtay oo kastoo yar a bit loud inaan iska dhigo. Okay, waxaan ka bilaaba, first thing is first, waxaan ka bilaabeynaa labadan shayaan soo qabanayaa. Labadan markaas soo qabto way kala difference yihiin, as you can see. Labadan shay mujeedin waa different. This one is cleansing facial wash waay kan ya. Kan waa cleansing facial wash. Kanna waxa waaye refreshing face sorry asxaabteeda, refreshing face scrub, pure vitamin B5 a ku jiro, mujeedin. Kana B5 a ku jiro, kan vitamin plus vitamin B5 a ku jiro. Is quite very good for our skin. Skinka aad u fiican yahay. Wuxuuna ku socdaa, wuxuu ku xisaabsan yahay, and especially haddii qabtid sensitive skin. You see there, wuxuu dhahaya for sensitive skin. This one for sensitive skin. Always waxaan jeclahay all my product wuxuu ku markasta soo gataa ama markasta tijaabiyaa ama markasta maaragta oo markaan oo skinkeyga isticmaalayo, waxaan jeclay inaan soo gato for sensitive skin because I have very bad sensitive skin aan qaba aniga. Skinkeyga is not normal skin, waa sensitive skin. Okay, qaarna wuxuu ku yahay sweaty, the T-zone sweaty, wuxuu iga yahay oily oily here, but some other areas wuxuu iga yahay dry, very dry. Okay, so labadan hadda maadaama aan bathroomka aan ku jirin, and waxaan iga sheegaya horta kan wejiga si fiican u nadiifina. This is the wash, this is the cleanser wash, yeah, this is the cleanser wash and this is the scrub. Scrubkan wuxuu ku fiican yahay, asxaabteeda, markaa oo Oo ani sheegayo, it's like a cream camwa, it's like a cream. It's nice. It's no harsh for the skin. Yani skinka markuu nabar ku yaalo maku dhibaayo, ma fahanteen? It's not gonna damage you that much, ma jeedin? It's like it disappears. It's like how will I say it? You see that? You see that? It disappears in. Saasuu ku fiican yahay. So waa super nice. Aniga wuu i anfacay, aad iyo aad u i cajibiyey. I love it. I like it. I'm in love. Whatever. Wax kasta aan iska dhehayna, ma fahantay? Anything, whatever I want to say, like, "Oh, I'm in love with it." Yes, I'm in love with it. So it's worth it. Aad iyo aad u fiican yahay. Skinka markaa damage gareyna. You know when you scrub too much, it's not good for the skin. So this one, twice in a week haddii oo maaragtay, twice in a week haddii ku dhaqatid wejiga, skinkan wuxuu kaaga dhigaya super soft, smooth and silk. Yeah, skinkaaga nadiif oo kaaga dhigaya. Okay, the wash and the scrub waa nin sharxay. And step two, I want to explain, I mean, sorry, I want to explain about this two, labadan shay. And waa this is wipes, okay? Kan waxa waaye one is a facial cleanser wipe waaye. Kanna waxa waaye and refreshing, like when you feeling sweaty, markii wejiga sweat garaynaysid ama wejiga maaragta oo ka dareemaysid huroo kale oo daaloo kale, you just refresh it. Waa ku tirtirinaysaa. Kan saasaa loogu talagalay. Kanna makeupka waa ku tirtiri kartaa, ama markuu wejigaaga oo wasaq oo yahay aan aa ku nadiifsan kartaa. This the difference, but it's just wipes, wipes. Like that's what it says, cleanser and the makeup remover. Kana makeup ku nadiifina, kana refreshing waay, wejiga ku nadiifina. Haddii oo wejiga ka dhididaayo ama wejiga ka daalanta oo rabtid, yacni oo biyo ka gaari karin, oo maybe adiga shaqo joogtid ama jidka maraysid oo wejigaaga ka dhididid oo wejigaaga rabtid inaad khawoojisid, and then this one for you. Kaas isticmaala, saasaan u isticmaala. Okay, labada shay oo noo dhiman oo hadda aan isticmaalayo marka oo ila arkaysin insha Allah waa labadan shay, asxaabe. Kan waxa waaye hydrating daily moisturizer, pure vitamin B5 a ku jiro, ujeedin? Yeah, and waa daily moisturizer oo isiguna uu fiican yahay. Waxaa ku jirto alaabtan waxaa laga suubiye, aan ii sheego horta, so sorry asxaabteed, waxaa laga suubiyey, waxaa laga suubiyey sandalwood and cucumber laga suubiyey, sandalwood and cucumber. And sandalwoodkaasiti iyo cucumberha waa aad iyo aad u fiican. Is good for the skin, hydrates the skin and it keeps the skin balancing oo siinayo oo fiican maaragtay, oo meeshiisa oo joogayo oo dhibaato iyo waxyaalahaas ay ku dhacaynin. Kana same thing, waa refreshing daily moisturizer, SP 15. Kana UV oo wataa, waxaa loogu talagalay qoraxdan inuu ka celiyo. And daily moisturizer waa usigana, mujeedin? It's got SP 15, which is perfect for our skin. If your oily skin caman haddaad tahay, haddaa wejigaaga oo saliid oo badan yahay oo too much oily haddaad tahay, SP 15 ala marsadaa, because hadduu kasii badan marsatid, is gonna be too strong for you, ma fahanti? Waa kugu culsaana. So waxaa ka fiican markaa 15 a marsatid. Usigana wuxuu wataa B5, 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 majeedi? Waa ku kala jira. It's super good. Anigu waa marsaday 2 weeks waa intaa marsanayo. Cucumber, sandalwood and cucumber laga suubi all this product. Cucumber and sandalwood laga suubi, waxaa laga suubi sandalwood and cucumber. Yeah, it says there laga suubi. Waa super nice. Aniga aad iyo aad ugu haystaa. Asxaabteeda waa ogtiin sidaa igu barateen. Waxaan jeclahay wixii aniga ii fiican oo isoo cajibiyey adikan inaan iisoo bandhigo oo bulshada aan soo geliyo. So hadda waxaan isticmaalayaa, waxaan ka bilaabayaa daily SP 15 oo moisturizer aan marsanayaa. Moisturizer wax yariis aan marsanaya, not too much. So I need something like this, saas camna u baahan tahay. So saasa u marsanaya, which is ujeeda, wax kale ma ku dirin, kiilan kasoo qaadaya, aan saas u marsanaya insha Allah. Hadda waa ku massage garaynaya, intaa iska dhigaynaa. Kan wuu fiican yahay, skinka dhan maaragtay, jajabka iyo waxyaalahaas dhan oo kaaga bixinaya. So nice. Wejigana wuu ku qaboojinaa, jajab iyo waxyaalahaasna ma kaa galaayo. So saana u marsaday insha Allah, because maadaama xijaab oo ii fuulo, I cannot go too deep, ma fahamteen? So saasa u marsaday, you can see Good. Mujeedin skinkii oo dhexgale, skinkii oo dhexgale. Yeah, haddan the second one, kanaa marsaday oo ujeedeen, kanaa marsaday SP 15 moisturizer daily marsaday. Haddana waxaa marsanaya hydrating daily moisturizer marsanaya. Mujeeda meeshuu ku qoran yahay. So isigan wax yar oo sidii haddoo kale cama aan soo qaadanaya, similar, just a little bit, something like this. Mujeedin, small like that. Ha iska badinina creamka. Markaa cream marsanaysiin, don't use too much skinka, maaragtay, wax badan mala marsado. Just a little bit lee loo baahan yahay, just a little bit, and it helps, it helps, because mala rabo inuu oo kaa babato, ma fahantay? Inuu kaa babatona mala rabo, ma fiicna waxba ko kaa bato. So it's just to hydrate. Creamkan wax badan, waqti badan oo ku gaarsiinaya, and so you don't spend a lot. Laakiin creamka marka oo iska badisid, wax badan isticmaasha for your skin, and wuxuu noqonaya gacantaa marsanaya. I love to do this always. Markii gacanta wejigeyga wax kasoo hero, gacanteeda marsadaa. So asxaabteeda qaaliga, waa kana. You can see my face, maasha Allah, waa marsaday and dhilaalka ka muuqdo ee xoogaa yar. Hadda kan hydrating waay, kan biyo wataa, kanna qoraxdii oo celinaa, ma fahan? Isigana moisturizer waay, good for the sun, good for the UV lights and this and that, waxyaalahaas dhan oo ka celinaa. Kanne waxa waay biyo camnoo siina, hydrating oo ka dhigaya wejiga, yani stays, no, yani wejiga makaa daalayo, wejiga maaragtay xareedi oon ma qabanaya. Yani skinka xataa wuxuu u baahan yahay biyaha markaa la cabayo, skinka oo galaamo. Kareemooyinkan saasoo kale waa skinka u fiican, biyo camnoo siinaya. Okay, asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa, I hope inaad si fiican nagu explain gareey oon isku fahanna, insha Allah. Kareemooyinkan waxaa ka helaysiin dukaamanka haddaa oo ratid Tesco. Tesco haddaa UK joogtid, Tesco. Haddii Tesco ahayn, check online or anywhere else, insha Allah. Like if you're based in UK, Tesco waa ka helaysiin. Waa cream oo affordable ee waayo, waa good prices, pricekiisa aad u fiican yahay, good quality is super super good. Aniga waa ku haystaa, waa jeclaaday, maasha Allah. Waan soo gada doonaa again and again. Hadduu iga dhamaado, I'm gonna be keep buying them because pricekiisna wuu fiican yahay, is a cheap, is a good quality, is a good product. Why not? So soo gata adikan, insha Allah. Okay, asxaabteediya, insha Allah I'm gonna be feeling intaa ku end gareynaya, insha Allah. So please, before we go, make sure you subscribed, liked, share, comment down below. Let me know haddii hadda kor oo soo isticmaashay ama haddaa rabtid hadda gadatid, insha Allah. Let me know in the comment down below. Noogu soo qor, insha Allah, comment qurux badan, indhahay qalbiga uroon ii dhaafa, insha Allah. Gambaleelkana furta, sharekana badiya. Aadi adoo mahadsantahay daawashadaad daawatay. Jazaaka Allah bialf alf alf kheer, insha Allah. Intaasaan iga baxaya. Waxaan leeyahay asxaabteeda, fi lamaan illah, maca asalaama, maca asalaama.
عندي الزهر مع الأمور وزهري أنا باري.